Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Sanad guuro wacan, kankiisa kale Allah nuu gaarsiiyo kheyr, barwaaqo, nimca, nashnash. Ya salaam, yes. Kofeyga ku bilaaba, bismillah. Ma badbaadin kartid qof kasta. Yes, waxaa ka wadaa nimankan la dhaha life guard ama dadka, yani marka badda aad tagtid ama aad dawaalinaysid ama magarata swimming poolka, dad baa tataagan life guard la dhaha, fanaanad waxay xiran yihiin yellow. Dadkaas meesha tataagan waxay meesha ku tataagan yihiin inay badbaadiyaan haddii qof dabaal garanaynin uu magaranaysaa meel mola ku jiro uu qofka dabaalan garanaynin. Yani waa shaqadooda inay dadkaas badbaadiyaan ama badda ama swimming poolka. Marka laakiin la trainingka la siinayo ay shaqada baranayaan ama shaqada la barihayo, waxaa trainingkooda ku jiro oo yacni ay qasab tahay inuu qof kasta qaata. Haddii qof badda ku jiro oo magaranaysa dabaal garanaynin oo qofkii biyihii, yacni biyihii la qahayo, magaranaysaa dee nafta ku daba yar tahay, in qofkaas aad u tuurtid xarig. Haddii aadan xarig haynin, qori dheer aad u tuurtid. Haddii aad qori haynin, qofkaas tallaaba ha u qaadan, meeshiisa taagnaa. Waxaas loo dhahay waxaa weeye, qofkii dabaal ma garanayo, markaad u tagtidoo maagtid qabo ama soo qabo ama garanaysa qofkii soo badbaadi, adigu kugu xagaga, adigu kugu dhaga, nafta asagana haysa. Marka labadii marka waa isla ilaysaa. Marka adigan marka hore waxaa rabtay inaad qofkan soo badbaadiso. Waxaan u sheegay maxaa marka waxaan u sheegay waxaa waaye waxaan ma badbaadin karto qof kasta. Waxaan ka wadaa yacni kuwa maa lahaniyo midkan appkan oo inta badan dadka ay ka sheekeeyaan sheekooyinkii waxyaalaha soo maray. Haddaa su-aal qabtid, su-aal walboo qabtid, noocay doonta aad dadka aad weydiinay, qof walbaa kusoo jawaaba. Intaasoo milyan ah ku xiran adduunyada dhan. Waa app, waa adduunka dhan baa laga isticmaala. Marka ana meesha iskaga jira, mid waxaa arka dhahay hadda ka hore midaa shaqaaleysiiyey oo ma garanaysaa xabsi laga soo dayay. Markaas isla maalinkaas xabsi kasoo baxay. Markuu waa interview ka qaad, waa wareysanay. Wuxuu dhahay aniga yacni haddii aad historygeyga aad dib u raacdid, shaqadan ima siinayso, ma helay, sababtoo ah haddaad ka hore baan qof dilay, dambi baan galay, xabsiga intaas sano ku jira, haddaan soo baxay, maanta igu horeyso oo magaranaysa jeelka laga soo dayay, xabsiga laga soo dayay. Laakiin waxaan ballan kaa qaaday haddii aad shaqadan i siisid in aan magaranaysaay aan inta nolosheeda ka dhiman aan adiga kuu shaqeeyo oo aanan company kala aadin. Wax allaale waxaad ugu shaqaaleysiisana ayaan ku shaqeynaya. Nafta haysa, lacag ma haysa ninka. Hadduu shaqo helin wuxuu noqonaya homeless. Marka ninkii hayuu dhahay, shaqaaleysiiyey, shaquu siiyey, gaariyuu magaranaysaye, yani lacagta uu kasoo gatay meeshii lacagta ku aruursaday gaariyuu kusoo gatay, gurigii fiican uu degay. Meeshii markuu waday cabaar joogay, bil, 6 bilood ilaa hal sano ilaa 2 sano, ninkii wuxuu bilaabay in uu dadkii uu la shaqeynayay naftii u keenan uu dhibo. Kambaniga u shaqeynaya wax ka xada, shaqada xilligii la rabo ma imaanay. Yani wuxuu addict ku ahay drugs, khamri iyo balaayo. Marka wixii asoo cabsan ama asoo xalay wax cabay shaqada imaanay, dadka lama heshin, nafta Ilaahay u keenay. Boolis marar badan imaad meesha oo magaranaysa meesha buuq iyo rabish iyo magaranaysa qayle. Kii marka booska shaqada siiyey uu ugu samro, uu ugu dulqaatay wixii asiga. Marka waxaa sameynaya, wuxuu isku dayay booska naagtiisa uu shukaansado. Marka islaanta u sheegtay ninkii marka guriga imaaday, shaqada marka waa laga ceeriyay. Waxaan ka wadaa no dad waxaa jiraan wax walbood siisid, wax walbood tartid, si walbood u caawisid, si walbood u saacidid oo ma garanaysaa they have no gratitude. Yani wax awaal ah ha ka sugan ama wax awaal inay kuu qaadaan ama ku dhahaan oo hebel hadda kor wax idar ha ka sugan. Adigii waxaa siinaya ayaa laga yaabaa inay isku dayaan inay booskaada qaataan ama ma garanaysaa yacni Ama adigii, magaranaysaa, ayaga wax ka dhigay inayba ku cunaanba ama ku qaniina, qofka u horeeyo qaniina aad adiga noqoto, ama qofka u horeeyo cunaan aad adiga noqoto. Yani wax walboo tartid, wax walboo siisid, waa soo taagan yihiin dadkan aad dharjin karto, maa dad dhargana maha. Marka ha ka sugin weji iyo awaal iyo asxaan. Marka waxaan ka wadaa, kuma lihi yacni cidna ha saacidan, cidna ha caawina, laakiin been iyo khiyaali ha isu sheegin oo waxaanan jirin ha iska dhaadhicin. Ma garata? Dadkaan aad saacidaysid, dadkaan aad caawinaysid, ma yihiin dad beri haddaad u baahatid ama maalin maalmaha ka mid haddaad u baahatid ama aad wax ka rabtid? Ilaan bini aadan baa waa lisu baahanay, dadka Ilaaha isku beera. Ma yihiin dad aad isku halleyn karta? Ma yihiin dad ku, magaranaysaa, aad heel iyo howl ka sugi karta? Ma yihiin dad, magaranaysaa, aad naftaada ku aamini karta? Ma yihiin dad aad isku hubto? Marka waxaan leeyahay qof kasta ma badbaadin karto. Waxaan ka wadaa, qofku waa in asaga haddiiba 20 jir aad tahay, qof qaangaar ah, 15 jir intan Islaamka, qofka diintan sharciga Islaamka anaga waxaa 15 jir qofku waa qaangaar. Laakiin midda galbeedka haddii aan joogno, aan soo qaadantooda, qofka haddii 18 jir noqdo waa qof qaangaar ah, waa qof, magaraysa, adult ah, carruur maa cunuga. Inuu qalad wax la sameeyo laga, laakiin qofku waa qaangaar, qof aan qalad sameynin ma. Marka qofkaas qaangaarka ah asaga ayay mas-uuliyaddiisa, mas-uuliyad saarantay, taasoo ah inuu yani naftiisa yani wanaajiya. Yani waa mas-uuliyad asaga saaran. Waa caawin kartaa, waa saacidi kartaa, waxa u sheegi kartaa, laakiin ani mas-uul ada igama kaa saaran. Farxaddaada adaa mas-uul ka ah, noloshaada adaa mas-uul ka ah, wax walba oo rabto inaad samaysid adigaa mas-uul ka ah. Anna saas oo kale. Marka anna mas-uuliyad saaran aan qaado oon kasoo baxa, adna mas-uuliyad ku saaran aan qaadid ood kasoo baxdid, hadda meel dhexaan iskugu imaan karna, waa is saacidi karnaa, waa is caawin karnaa, sababtoo ah waxna igama baahan, waxna kaagama baahan. Laakiin waxaana dad isu baahan oo markay is rabaan is caawin kara, markay rabaan is saacidi kara, waana kala maaranaa. Hadda oga, yani waxaan ka wadaa, adna ima baahni, adna kuma baahni, laakiinse waa isu baahannahay. Haddii marka aad hadda marka labadaas qof, marka qof ka mid ah haddii mas-uuliyaddiisa dayaco, anna mas-uuliyaddeeda anoo teeda inaan qaado, taadana kuma dari kara. Marka waa inaan meel dhex iskugu imaan. Waxaan ka wadaa, haddii dad ay jiraan aad saaxiib la tahay ama magarasa xiriir nooci doona kala dhexay ama istaqaan ama ehlito wixii doonaan ha ahaadan iyo walaal, uu qofkan qof qaangaar yahay, mar iyo laba iyo saddexaad caawisa, laakiinse wixii ay wax soo noqnoqonaya ay yihiin, qofka, magaranaysaa, dayaci haya tiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa, adiga mas-uulkaa ma saarna qofkaas daadaysid ama qofkaas aad badbaadisid. Asaga ayay mas-uul ka saaran, asaga ayay ka go'daa. Saacid, caawi, laakiinse qofka hadduu yahay qof bukaan socda aan qofka qofa meel u socon, xaquguma laha ama mas-uuliyad kaama saarna in aad qofkaas daadihaysid ama aad qofkaas badbaadisid. Haa, way wanaagsanta, ma xumo in qofka badbaadisid, way wanaagsanta, ma xumo inaad qofka saacid, way wanaagsan inaad dadka aad xasdid, way wanaagsan inaad dadka aad u gargaartid, wixii aad wax ku dhaantay aad wax tartid, aad wax siisid. Laakiinse wixii hadday noqdaan wax joogto ah ama wixii waxaan xal loo helaynin oo soo noqnoqonaya mar kasta, waxaad ku qasbanaanaysaa in marka adiga aad taada dayacdo si aad tooda u dhistid. Hadalkay mugu dhac? Marka diyaar isweydii, adiga diyaar ma u tahay inaad taada dayacdid, inaad naftaada dayacdid si aad qof kale tiisa u dhistid? Aniga ma sameyn, adiga kuu taala waxaa sameyn, laakiin aniga ma sameyn. Haddii qofkan aad taada aad naftaada aad u dayacdo, aad tiisa dhisaysa, beri kaa tagay ka hor, maxaa sameyn marka? Ilaa adaa taada dayacay, qofkan xaq qofkan kuma qasbeen. Waxaan ka wadaa, qof kasta ma badbaadin kartid, saaxiib ha ahaado, walaal ha ahaado, ehel ha ahaado, tol ha ahaado, arxan qaro, waxaa doon ha ahaado. Saacid dadka bil'aad, qofkaad u gargaari karto u gargaar, qofkaad saacid karta saacid, qofkaad caawini karta caadi laakiin caawi. Laakiinse waa inaad ogaatid, qof kasta ma caawini kartid, mas-uuliyadna kaama saarna, xaqna kugumeel laha. Hadalkay muu dhac? Haddii kale sida dadkan life guardka ah, dadkan magaraysa waardiyayaasha oo dadka ilaaliya oo badaha iyo markii la joogo ama swimming poolka oo loo tababara oo shaqadooda ay tahay inay dadka ilaaliyaan oo dadkan biyaha yacni ku dhiman haya ama dadka aan dabaasha garanayn oo meesha ku jiro.
Haddii qofkaas aad xarig u tuuri karto, u tuur. Haddii aad qori dheer u tuuri karto, u tuur. Haddii kale inaad hadhihin inaad gashid badda qofkaasa soo badbaadinaysa dhihin. Waa macquul inaad badbaadisid, waana macquul inuu kugu dhow uu kula haro, uu isla labadiina isla dhimataan. Haddii marka aad labadiina isla dhimataan, maxaa marka aad dadka siini kartaan? Labadiina meedatiin idinka u baahanba in lin aaseen, maxaa dad wax siin kartaan? Maxaa dad wax tari kartaan? Hadalkee mugu dhac? Qof kasta ma badbaadin karto, qof kasta ma caawin karto, qof kasta ma saacidi kartid. Ha lagugu jeclaado, ha lagugu naco. Salut, khayr insha Allah, bye.